Iyadaa hogaaminaysa qofka iyo acmaashiisa dhan, iyadaa hogaaminaysa. Taa ma u sheegtaa? Marka ilmaha yaan keliya lagu xidhin adduunyada iyo future-kiisa keliya, yaan laga dhigin waxa uu baranayo iyo mustaqbalka adduunyada keliya. Adduunyadu mustaqbal ma aha, walaalayaal, aakhare ayuu mustaqbalku naga jiraa. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha kaleoo khaladaadkaoo laga galo ilmaha sukhriya iyo jees-jees ra'yigooda inaad u qaadato. Tusaale haddaan soo qaadnay, ilmihii taluu soo jeediyey, inuu hadluu bilaabay, inuu wax kuu sheego ayuu bilaabay, ama aabba ama hooyo waxaanoo kala samee. Waxaad leedahay, ma haddaad adigu ii bilowday inaad hadasho? Hadda miyaad ii bilowday inaad hadasho? Waxaa lagu celinayaa ilmuhu isagoo muxaawir ah oo hadlaya oo wanaagga raba buu soo dhashaa. Wa naxnu naqtulu alxiwaar, annagana xiwaarkaa iyo warka uu ku weydiin baan dilaynaa haddaan nahay waalidiin. Marka ra'yiga ilmaha waa in la qaato. Haddii ilmaha ra'yigooda aan qaadanno, maxaa ka dhalanaya? Wuxuu dareemayaa cizuu dareemayaa, wuxuu dareemayaa sharaf, wuxuu dareemayaa hiqo in lagu qabo, wuxuu dareemayaa qof adigu gadaal isagu laaba. Aabbaha iyo hooyadaa weligaa ma kula tashadeen? Haddii ay maalin kula tashadeen, weli taladoodii waad xusuusataa. Laakiin haddii ayna kula tashanin, mar walbaba haddaad fikrad keento waa lagaa celin jiray. Walidaalika marka dambe isku dayi maysa adna inaad wax fikradaha keento. Maxaa jira? Haddiiba aad war keento fiican waa la celinaya. Walaalayaal, qaladaadka kaloo ilmaha ka galla waxaa ka mid a wax la yidhaahdo mubaalaqa iyo xadgudub inaan ku samayno ilmaha malaha aan ka qabno, inaan ku xadgudubno. Maxaan ka wadnaa? Aabbaha iyo hooyada qaar baa waxay u maleeyaan ilmahoodu marna inayna khaldamin. Xitaa haddii loo soo sheegay ilmahaaga inay khaldameen, waxay leeyihiin ilmahaygu qalad ma samaynin. Waxaa hooyada lagu yidhi wiilkaaga iyo wiilkii hebel baa inta isku dagaalamay oo ku dagaalamaya, waxay leedahay aniga wiilkaygu weligayba wax ma gardaraysanin. In ilmahaagii haadal xad aad gaadho ood u malayso uun weligaa ilmahaagu wax fiican un inuu isagu hayo, waa khalad weeyaan. Waa inaad ogaato ilmahaagu wanaagna inuu samayn karo, khaladna inuu samayn karo. Waxaa opposite-keeda ah ilmaha inaad mar walba khalad u malayso oo waxa la yidhahdo dhanniga ah iyo malaha aad ka qabto mar walba inuu yahay mid xun un. Ilmahaagii wuxuu ku yidhi maanta galaaska markii la tagay iskuulka number one baan galay. Wuxuu ku yidhi masaajidka markii tartanka laga qaaday qur'aanka anaa one galay, akhlaaqda one baan galay. Waxaad leedahay beenta naga daa, weligaaba akhlaaq fiican laguguma arag. Beenta naga daa, weligaaba waxbarasho fiican lamaada imaanin. Taasi marka ilmihii maxay dhaxalsiinaysaa? Inay ku abuurto wax la yidhaahdo ilmihii inhizaam inuu sameeyo. Maalinta dambe waxbarashadii hadduunaba aabbuhu soo dhowaynaynin, isaguna faruhu ka qaadaya marka dambe. Marka labadaa dhinac waa laba dhinac oo khaldan mid waliba lagu sameeyo ilmaha. Ayib, qaladaadka kale waxaa ka mida, walaalayaal, ee isagana inuu aabbuhu xusni iyo murug uu muujiyo haddii gabdha ay u dhashaan. Aabbayaalka qaar baan gabdhaha jeclayn, hooyooyinka qaar baan jeclayn gabdhaha iyaguna. Sidaas darteed caqiidadaa iyo fahamkaasi wuxuu ahaa faham xun buu ahaa oo waagii jaahiliga jiri jiray gabdhaha lama jeclayn, wiilashana waa la jeclaa. Laakiin islaamku wuu noo simay. Gabadha iyo wiilku waxyaabo sharciga lagu kala saaray ma ogiye, xagga aabbaha Allah hadduuna siiyo waa isku mid weeyaan. Yahabu liman yashaau dukuuran wayahabu liman yashaau inaas. Ilaahay qofkuu rabana rag buu siiyaa, qofkuu rabana wiilal buu siiyaa, qofkuu rabana wuu isagu daraa, qofkuu rabana caqiim buu ka dhigaa iyo mandhalays oon waxbaba aan dhalaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hibadii uuna siiyey iyo cadiyadii rabbina siiyey baan inagu markaa dagaal aan kula jirnaa. Marka taasna waa khalad, walaalayaal, lagu samaynayo. Waxaa ka mid a qaladaadka kaloo ilmaha aan ka gallo wasaa'isha tarbiyaysa ama waxyaabaha ilmaha tarbiyada xun keena aabbaha iyo hooyadu inay keenaan baa ka mida guriga. Waa qalad. Maxaan ka wadnaa? Cajalada xunxun oo fiidiyihii aad aragteen ee waxyaabaha xun laga fiirsanayay baa guriga la keenay. Buugaagtii xumxumaa ayaa guriga la keenayaa. Marka adiga ayaa ilmahaagii waxaad u keentay akhlaaqdii xumayd, adigaa baraya ilmahaagii. Wax xun baad adigu fiirsanaysaa, isaguna dhinacaaguu fadhiyaa. Dhowaan markuu weynaadana wixii aabba fiirsan jiray iyo hooya fiirsan jireen buu isna rabaa inuu fiirsado. Marka waa akhlaaq xun oo ilmaha aan barayno wey. Waxaa ka mid a akhlaaqda aan fiicnayn iyo tarbiyada khaldan munkaraadka in ilmaha hortooda lagu sameeyo, waxyaabaha xunxunka in ilmaha hortooda lagu sameeyo, iyaduna wax fiican ma aha. Hooyadu haddii ay maalan ilmaha hortoodii dhar la'aan ay ku tahay maalan, haddii ay xumaan kale hortoodii ku samaynayso, aabbihii hadduu hortoodii ku samaynayo, waa isaguna khalad ilmaha laga gelaayo weeyaan.
Walaalayaal, khaladaadka kaloo ilmahan ka gelayna waxaa ka mid a mushkilaadka iyo broboleemka tirada badan oo labada ruux dhex maraya, odayga iyo xaaska. Waxaa dhex mara 24-ka saac labadooda dhibaatada ka dhex taaganta, hadal baa dhex maraaya, waa aflagaadaa dhex maraysa. Ilmuhu markaa wuxuu dareemayaa sijni iyo xabsi inuu ku nool yahay, wuxuuna isku dayayaa inuu meeshaan iskaga baxo. Walidaalika baan aragnay ilmihii oo duur galaynayo oo gurigaba jeclayn inuu u soo laabto. Maxaa jira? Guriga mashaakil baa uga horreeya, aabbe iyo hooyadaa mar walba isku qaylinaayo, ilmihii wanaag ma helaayo. Saas darteed waa khalad kale oo iyadana laga gelayo ilmihii weeyaan. Waxaa ka mid a khaladaadka tasarufka ilmuhu ay la imaanayaan inaan iska halmaansannahay baa ka mida, oo tasarufkoodii aan la ogeyn. Maxay sameeyaan ilmahaagu? Waa qalad kale isaguna. Waxaa loo baahan yahay tawjiiha iyo waxaa la yidhahda inaad mar walba ilmahaagii la socoto, waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa ka mid a madaarista iyo iskuulaadka ilmuhu ay dhigtaanba inaadan u aaba yeelaynin. Tusaale haddaan soo qaadno, waxaa jira tusaale madrase islaamiya oo laga barto, islaami iskuul baa inta ku yaal, kii kaleoo publicgeena intuu ku yaallaa. Dan kama lihid ilmahaaga meeshuu tagaayo. Waxaad leedahay subaxii baabuur baa u yimaada, ilmaha baabuurkaa qaada markay iskoolkuu dhigtaa. Waxaa laga yaabaa xitaa inaynan lacag badan kaaga baxdeen midkan iyo labadan kale, xitaa kuwan kale naftoodu publicgii hadduu kala akhlaaq fiican yahay, dan haddaada ka lahayn, waa inaad ilmahaagii meesha fiican la raadiso, waa lagama maarmaan walaalayaal. Ayib, khaladaadka kaloo ilmaha laga galo waxaa ka mid a in been loo sheego. Haddii ilmahaaga been aad u sheegto, beenta adaa baray, wuuna ku barbaaraya. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin maalmaha ka mid ahayd xaafad buu soo booqday. Markii u yimid xaafaddii, wiil yarna wuu joogay, hooyadiina way joogtay. Wiilkii yaraa wuxuu isku dayay inuu baxo. Hooyadu waxay tidhi, kaale hooye, waxbaan ku siinayaa. Rasuulku wuxuu yidhi, maxaad siin rabtaa? Waxay tidhi, timir baan siinayaa. Wuxuu yidhi, haddaadan siin lahayn waxaa laguu qori lahaa been baa laguu qori lahaa. Marka ilmaha walaalayaal isagana yaynaan been u sheegin oo beenta ha laga ilaaliyo. Ayib, qaladaadka kaloo ilmahaan ka gallo, bal maanta kuwa ugu waaweyn ka mida meeshan aan ku nool lahay, waxaa ka mida ilmaha waxa ay quutaan inuu yahay xaaraan ama shuhba ay ku jirto oo uusan sax ahayn. Ma cadda. Waalidkii, aabbihii, hooyadii, reerka biilkiisu muxuu ku taagan yahay? Fulistaanba khaladay qaataan, dakhliga soo galiya inkamkooda run kama sheegaan, been bay ka sheegaan, lacago kale oo beenaa soo gala. Odayga iyo odayaddu way kala nool yihiin, laba guri bay ku kala nool yihiin, khalad kalaa meesha soo galay. Waxaaba taa ka daran xaaraan kale oo loo bereeray nin baa la qaataa. Waxaas oo dhan ilmahaagay ka jaran yihiin. Akhlaaq fiicanna ha ka sugin, diin fiicanna ilmaha ha ka sugin haddii noocaa aad ku tarbiyeyso. Walaalayaal, ilmaha waxa lagu tarbiyeeyo, waxyaabaha la quudiyo, isku day inuu madcamkoodu noqdo wax xalaala. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxay quutaani waa xaaraan, wixii lagu anqariyo waagu dhashay xaaraan buu ahaa, waxa ay malbaskoodii dharkay qaataan waa xaaraan. Markaasaa wuxuu leeyahay, yaa rabbi, yaa rabbi, see loo ajiibaya qof noocaas? See loo yeelaya? Waxaaga dhan baa xaaraan ka samaysan. Ayib, waxaa ka mid a walaalayaal qaladaadka kaleoo ilmaha aan ka gelayno inaynan ku tarbiyaynin ilmaha soonkii iyo salaaddii iyo cibaadaadkii inuu ku xirmo. Salaaddii waad ogsoon tahay oo acmaasha dhan waxaa la yidhi iyadaa hoggaamisa. Haddii ay fiicnaato acmaasha kalena way fiicnaanayaan, hadday xumaatana way wada xumaanayaan. Soomkuna waxaa weeye qalbiga ruuxda ayuu qofka u dhisaa. Marka waa inaan ku tarbiyayno arrimaha noocaas. Ilmahaaga isagoo yar baa la rabaa inaad soonka u sheegto, ha soomo, ha kula soomo. Bishan Shacbaanaan ku jirno waa bil hadda soonka waa la badiyaa. Ilmaha yaryar sooma dheh, saddexda maalmood ayaamulbiidkaa sooma dheh, khamiista soon dheh, isniinta soom dheh. U sheeg maalmaha noocaasa in la soomo wanaag buu ka qaadayaa. Tarbiyada khaldan waxaa ka mida ilmaha haddii loo yimaado inaan la salaamin. Ilmaha haddii loo yimaado waa in la salaamo, iyagoo yaryar xitaa in la salaamaa la rabaa. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam intuu u yimaado ayuu ilmaha salaami jiray. Markaasuu intuu u yimaado iyagoo yaryar uu madaxa u salaaxi jiray, wuuna salaami jiray. Marka haddii aadan salaamin ama aad u malayso, waxa weeye inayna waxba u taraynin salaamtaani, waxaa weeye arrin khaldan weeyaan.
Waxaa ka mid a qaladaadka kaloo, walaalayaal, ilmahaan ka gallo isti'daanka inaynaa barin iyo guryaha markay soo galaan ilmuhu siday u aadaabta u qaadan laha inaan la barin. Tusaale haddaan soo qaadno, ilmahaagii weligaa maada u sheegin aabba iyo hooyo guriga haddaad soo gashaan idan qaata maada dhihin oo ma soo galaa dheh, isagoo iska ordi.